Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta bixisay markeedii ugu horeysay Doctor Sharafeed oo ay ugu talagashay dadka waxtarka u leh bulshada, iyada oo sanadkan u xulatay saddex qof oo kale ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, Barofesor Cabdulaahi Mansuur iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Mas'uuliyiintan la siiyey Doctor Sharafeedka ayaa waxay yihiin kuwa kaalin weyn ku leh bulshada. Ustaad Mustafa Fayruus ayaa akhriyay go'aanka jaamacadda ay ku bixisay Doctor Sharafeedka iyo dadka la guddoonsiiyey kaalinta ay bulshada Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika ugu jiraan.
Doctoraha Alfakhriya waa shahaado lagu maamuusayo haldoorka waxqabad muuqda oo dheeraad ah u qabta ummadda Soomaaliyeed. Shahaadada doctora sharafeed waa qadarin, xus, xurmayn iyo bogaadin lagu sharfayo waxqabadka iyo dadaalka uu qofkaasi muujiyey. Haddaba sanadkan Jaamacadda Muqdisho saddex haldoor ayay ku maamuusaysaa shahaadada doctora sharafeed, waxaana inoo guddoonsiin doona guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal. Haddii saddex qof ay PhD qaateen, sidaas oo kale saddex la mida ayaa doctora sharafeed sanadkan la guddoonsiin doonaa. Dabcan doctora sharafeed waa bilow, laakiin sanad kastana way jiri doontaa hadduu alla yidhaahdo. Maadaama doctora sharafeed ay ka duwan tahay tii kale cilmiga ahayd, waxaan jeclahay idinkuna inaad si fiican sacabka aad bogaadinta kaga qayb qaadataan mar walbaba, insha Allah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.